مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين،
محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم.
مولاي صل.
Waxaa ila taagan guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Cabdo Axmed Aayir, oo isaguna salaantiisii Ciid al Adxaa, sanadkuna waa 1433, halkan ka odhanaya iyo farriintiisii. Guddoomiye, kusoo dhawo TV-ga Somsat, farriintaada iyo salaantaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ciiddii Ciid al Udxaa. Dhammaan ummadda reer Somaliland dabadiyo guda meel kastay joogaan iyo dhammaan dadka muslimiinta ah waxaan ku salaamayaa, ku hambalyaynayaa ciidda Ciid al Udxaa. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo wanaag iyo barwaaqiya bashbash. Si gaara waxaan u salaamayaa qoyskaygii iyo reerkaygii, carruurtaydii dhammaan oo kala jooga Kanada, UK, Denmark iyo Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyadaa ciiddaa iga guddooma. Waxaanan idinku ducaynaya inaad sanadkaas sanadkiisa barwaaqo iyo caafimaad qab iyo bashbash ku waartaan ku gaadhaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya wax ciid wanaagsan. Waxaa salaamaya hooyaday, waxaa salaamaya aabbahay, waxaa salaamaya walaashay, waxaa salaamaya walaashay tane, waxaa salaamaya ayeeyahay, waxaa salaamaya habayaday, waxaa salaamaya aabbahay, waxaa salaamaya abtiyahay adidaway soola, waxaa salaamaya sineeyo, waxaa salaamaya mulawiisa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay daawadayaal, iminkana waxaa ila taagan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Sahal Aadan, oo isaguna halkan salaantiisa ciidda iyo farriintiisa ka gudbinaya.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan caalamulislaam oo maanta ay ka jirto Ciid al Adxaa, si gaara Somaliland, si gaara haddana waxaan salaamayaa gobolka Togdheer ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan si gaara u salaamayaa xaasaskayga, awlaadayda, hooyaday oo joogta gobolka joogta, walaalahay. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidkaa ciidkiisa waxaan leeyahay caafi iyo caafimaad Ilaahay idinku gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, waxaan salaamayaa jaranka ciidanka booliska, waxaan salaamayaa bulshada Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa xaaskayga oo jooga magaalada Norway. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka qurbaha joogga ah iyo ciidanka amniga, ka militariga iyo ka booliskaba. Ciid mubaarig baan leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaanba shucuubta islaamka ah, gaar ahaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Togdheer. Sidoo kale waxaan salaamayaa faamiliga, ehelka, aqaariibta iyo asxaabta. Waxaan aad sii xusi lahaa, gaar ahaan xusi lahaa saaxiibkay qaaliga ah Maxamed Cumar Xaashi iyo xaaskiisa, inantiisa oo dhammaan ku nool dalka Finland. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xilkaa waan iska casilaada musharax golaha deegaanka ayaana heeb Burco ka tartamay xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa oo salaan hambalya uga diraya ku saabsan ciidda ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenkii marwadiisa, saddexda gole qaran. Waxaan si gaara u salaamaya, halkan ka salaamayaa xaaskayga iyo carruurtayda oo maaragtay ku nool magaalada Birmingham ee caasimadda UK oo xarun u ah TV-gan Somali Sat. Waan salaamayaa, waanan runtii halkaasaan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa walaaladay oo qaarna halkan jooga, qaarna Birmingham ay joogaan iyo London iyo Norway. Waxaan si gaara u salaamayaa hooyaday iyo walaaladay, warbaahinta, asxaabtaydii.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa saddexda gole qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil. Waxaan salaamayaa madaxda gobolka Saaxil, mid degmo iyo mid. Waxaan si gaar u salaamayaa maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor.
Daawadayaal, inakoo wadna salaamihii ciidda Ciid al Adxa almubaarak, halkan waxaa ila taagan mid ka mid a wariyayaasha ama warfidiyaanada gobolka Togdheer, waa Cali Daahir Maxamed Boos oo ah wariyaha TV-ga Universal ee magaalada Burco, oo isaguna halkan salaantiisii iyo fariintiisii ka gudbinaya. Kusoo dhaw, Cali.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Maalik. Maxay haytay, waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaanna dadka inta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay idinku gaadhsiiye. Inta maxay haytay dhibaataysan na Ilaahay dhibaatada ka kor qaado. Inta kale ee maxay haytay waxaan u rajaynayaa iyagana guud ahaan guul ayaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisana in Ilaahay ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad. Sidoo kale waxaan si gaara u salaamayaa warfadiyaanka ku hadla afka Soomaaliga meel kastoo ay joogaan. Waxaana leeyahay Ilaahay nabadgelyana haynagu gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan holan ka salaamaynaa dhammaan ciidal adxiga muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo dacallada caalamka. Ciid wanaagsan baan leenahay. Kulli caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamaya ugu horreyn wixii muslimiin oo dhanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan kaloo aan salaamaya gaar ahaan dadweynaha ku dhaqan Somaliland ee Soomaalida walaalahayaga ah. Waxaa kaloo aan salaamaya dhammaan ciddii daawanaysa oo dhan ee aan isnaqaan oo dhanba waan salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Marka ugu horreyn waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Mar labaad waxaan salaamayaa Somaliland meel kasta ay ku nooshahay, gaar ahaan reer Burcasi salaamaya dadka. Laakiin haddaan mid mid u qaado kama dhammaanaya. Waxaan salaamayaa inta muuqeyga iyo maqalkayga garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Haye, salaam seerka adiguna.
Asalaam.
Ya.
Hooyo.
Maxamed, adigu yaad halkan ka salaamaysaa?
Marka hore waxaan ka salaamayaa muslimiinta caalamka ku kala nool oo leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Marka dambe waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland. Marka dambe waxaan sii salaamayaa hooyada iyo aabbahay.
Anigoo Najax Axmed Ismaaciila, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummaddan reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa labadeyda waalid oo aanad jecelahay. Waxaan salaamayaa dhammaan faamiligayga. Waxaan salaamayaa dhammaan hablo carruurtan habre ka ahay ee ilmo Caydiid. Waxaan salaamayaa oo kale janankan Soomaali Saad ee aanu jaarka nahay oo ayaanu salaamayaa. Waad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantiin.
Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay iyo dhammaan dadka ku nool Burco.
Adiguna yaad salaamaysaa?
Ana xasana hooyadaya, aabahayo, waalidiinteeda, qof kasta. Salaamu calaykum. Waxaan salaamay hooyaday, aabahay iyo walaalahay iyo habeertay. Aduna salaam dhammaantii kulli caalam maanta bikhayr.
Magacaaga adigana?
Waxaa magacay Xasan Nuux Siciid. Waxaan salaamay aabahay, hooyaday, walaalahay oo dhan, kulli caalam maanta bikhayr. Bye. أنا ريان بلدها باي باي سلامة. أنا خرندا، أنا خرندا، باي باي. أنا اسمي سلمى.
اسمك سلمى. حياك.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogaan. Taasaan ku salaamaya ciidda, farxadda ciidda, ciid al udxa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marxigaan waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo iyo ku-xigeenka iyo saddexda gole qaran, dhammaantood waan salaamayaa.
Dee waxaanu ka odhanaynaa dadku waa salaamaya, waanu u ducaynaynaa Ilaahay ha barakeeyo, roobkana Ilaahay ha shubo, roobkana Ilaahay ha shubo, nabadgelyana Ilaahay ha siiyo. Waxaan anigu mid quru baan kula talin lahaa, arkaan bay ku yihiin waalin aqalada baalkii aqaladu soo galeen sidii hore, waar sidii hore ka tegiye. Kan maanta jooga waa mixnade, waa mindhicirfale, nacalla idinkuma yaalla. Waxaan lahaa kaambeynkaasi iskiina casiini adeeru nimaan berriba meesha waxba ka qabanayno, deg deg ha u doonin orod kan badan.
Waar bahalkan orodkan badan laga faa'iidi maaye.
Halkan yaa abwaniyaad ka salaamaysa halkan?
Halkan waxaan ka salaamayaa inta diinta islaamka haysata oo dhan, ma garata?
Maasha Allah.
Gudaha iyo dibaddaba, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, ummadda muslimkaa iyo dadka reer Burco.
Halkan miyaad u haysaa tix gabaya ama waxaad u diyaarisa iida ku saabsan?
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Waar maya, anigu iidaha kama gabiy. Ina xeeradhuuba dee Ilaahay u howleereeyo markiiba tiri
Abwan, kusoo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta ee gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, siiba ummadda Somaliland. Waxaan u ducaynayaa inta xajka Ilaahay sanadka inay gutaan, haa, inta xajka inay gutaan Ilaahay nasiibka u siiyey, ilaahayna annagana ha noo fududeeyo.
Aamin, aamin.
Inta kale ee jecel xajkana Ilaahay ha u fududeeyo. Waxaanu salaamaynaa inta magaca yaga garanaysa, muuqa yaga garanaysa iyo muslimiintoo dhan. Waxaanaanu u ducaynaynaa dadka iyo dalka. Waxaanu leenahay dalka Ilaahay baatroolka ka soo saaro. Ma iska wada qaboobi lahayd haddii Ilaahay baatrool ka soo saaro.
Gaariyana Allah ha u naxariisto ku dar. Qodhay waxaad ku dartaa gaariyana Ilaahay ha u naxariisto.
Gaariyana Ilaahay ha u naxariisto.
Intaasunbaa kaa dhiman.
Inta kale ee abwaaniinta ah ee af Soomaaliga laga sugayana Ilaahay muddo saanta ha ku adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku saabsan sugaan oo gabay oo iida ku saabsan miyaad halkan dadweynaha ka odhanaysaa?
Waa iska kaa fudud yahay intii yareyd.
Iidu waa heeso, heesay had iyo jeer u badataaye, xagga gabayga ma aha. Markaa fanaaniintii ha la doono fanaaniintii.
يا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته،
هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك.
Salaamaysaa, yaad salaam diraysaa? Salaam la hadal TV-ga.
TV-ga daawatida usa.
Yaad salaamaysaa? Maanta waa maxay? Maalin maxay? Ninkaan salaamay, yaad salaamaysaa?
Siciidow.
Aabo.
Ayo.
Iyo hooyo.
Haye. Yaad kala salaamaysaa?
Adeero.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu antum bakheer meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa TV-ga caalamiga Somalisat. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waad og tahay, waa ciid, ciiddii Ciid al Adxa iyaynu u dabaaldegnay. Ilaahaygii weynaa waaxay ahaana cirkii shiq buu yahay, roob fara badan wuu ina siin doonaa biidnillaahi karim. Iminkana warkaasoo wuu ina ku tuuxaya, weli wuu ina ku tiixaya. Markaa si wanaagsan baanu u iidnay aad iyo aad. Dowladdii madaxdeediina way inoo timid oo wasiirkii madaxtooyada iyo rag kalena way yimaadeen. Waxaan kaloo intaa ku darayaa waddadii Oodweyne, Burco, Hargeysa, oo Burco ka bilaabmaysa oo Oodweyne maraysa oo Hargeysa tegaysa, ayana gacantaannu ku haynaayo. Maanta waxay sii maraysaa ilaa 25 kilomitir yay sii socotaa. Ee dadka reer Burco yaanu u daymo la'aanin.
Waxaan kaloo intaa ku darayaa airbortkii Burco gacantaa lagu hayaa. Waa tii qurba jooggu ay wax badan odhan jireen, maxaa Berbere looga degayaa, maxaa baabuur aanu u soo raacaynaa? Ha diyaargaroobeen shaqada gacanta lagu hayo ee airbortka ka dhiman ee maalinkan maanta ah la doonaya in la dhammaystirina, taana wayna u tafaxaytaan waddadii iyo oo saacad iyo badh haddii alla yadhi ah ninkii aan muraadkan u lahayn Berbera saacad iyo badh ilaa Hargeysa ihina waa inay u diyaargaroobaan. Waxaanu leenahay Ilaahaygii weynaa waaxid ahaa khayr hayna siiyo, maskaxdeenna iyo muruqeenna iyo maalkeennana haysu soo jeediyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkay Maxamed Xuseenna waa ku wareejinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Runtii maanta waa maalin weyn weeye, maalin weyn weeye. Dhammaanba horta marka ugu horreysa reer Somaliland meelay joogaanba, dibe iyo gudaba, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Sanad walba Ilaahay haynoo ku soo celiyo ciid wanaagsan oo khayr khayr leh, ciid wanaagsan oo nabadgelyo. Gaar ahaan waxaan runtii aan salaamayaa oan ciidda ku salaamayaa qurbajooggeena dibadda jooga reer Somaliland iyo dadweynaheena reer Somaliland ee gudaha intaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan baan idin leeyahay, ciid wanaagsan ku iida, ciid wanaagsan ku iida. Intaasaan ku dhamanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Anigoo ah Shakiib Axmed Qaalib, waxaan salaan aad iyo aad u qiimo badan u dirayaa ummadda islaamka ee ku nool daafaha adduunka dhammaan, gaar ahaan shacbiga reer Somaliland. Waan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanaya inaan salaan aad u qiimo badan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa Amina Waris, dhammaan ciidamada qalabka sida, ganacsatada, dhammaan dadka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ka hadlayaa halkan Hotel Balaas, Hotel Burco. Waxaan jeclayaa maalinta ciidda
أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ka salaamo islaamka ummadda islaamka dhammaantood.
مولاي صل دائما أبدا
Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi insha Allah. Insha Allah.
على حبيبك
Ilaahay ciidaha noo kale oo fara badan ha Ilaahay gaarsiiyo.
خير خلق الله كلهم.
مولاي صل
دائما.
Wadayaal, annagoo wadna salaamaha ciidda Ciid al Adxa almubaarak, halkan waxaa ila joogta inantan magaceeda la yidhaahdo, cidda ay ka salaamaysa iyo fariinta.
دائما أبدا
This is Leila Maxamed. Waxaan salaamayaa ummadda islaameed oo dhan everywhere ay joogaan.
على حبيبك
Ciid wanaagsan, Ilaaha naga aqbalo acmaasha wanaagsan.
خير خلق الله
And of course my
كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
familygayga iyo qof walbo dee wadanka islaamka jooga. That's it. Mahadsantahay.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر،
ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا،
يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا، يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا،
واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdilaahi Cumar. Waxaan ka mid ahay bulshada ku dhaqan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Waxaan halkan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka munaasabadda ciidda awgeed. Waxaan leeyahay taqabal allahu minkum mina wa minkum saalix alacmaal, kul caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya dhammaan asxaabtayda, saaxiibaday, ehelkayga iyo qaraabadeyda meel kastoo ay caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaahdaa magacaygu waa Mukhtaar Siciid Axmed. Waxaan joognaa magaalada Burco, aan ku ciidnay maanta. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa ummadda islaamka meel kastay joogto. Dabeetana haddana waxaan salaamayaa ummadda islaamka ee Soomaalida, gaar ahaan ummadda islaamka ee Somaliland. Waxaan gaar u salaamayaa gabadhayda ama soojadayda iyo wiilkayga oo la yidhaahdo Siciid. Waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waynoo socdaa barnaamijkeennii salaamaha Ciid al Adxa almubaarak. Daawadayaal, jawiga maanta wuu ka duwan yahay jawiyadii ayaamihii lasoo dhaafay oo ahaa milic ama qorax ahaa maanta, laakiin jawigu waa jawi daruura ah, waa jawi tiixa rooba da'ayaan, bara rooba aad dareemaysid, balse aanay roobkii wada di'in, taasoo ciidan ay kaga duwan tahay inay tahay ciid qabow dhinaca jawiga iyo dhinacyo badanba. Iminka waxaynu ku sugannahay, daawadayaal, Hotel Nasiye oo ku dhaca bartamaha magaalada Burco. Waxaa halkan ila taagan qaar ka mida dadweynaha magaalada Burco oo halkan salaamahooda ka soo gudbinaya iyo fariimaha. Halkan waxaa ila taagan inankan magaciisa la yidhahdo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Mustafa Maxamed Sheekh Axmed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Somaliland. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa dhammaanba faamiligayga meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeyo saaxiibkay Cabdimaalig. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u mahadsantiin.
Waaya, weli daawada iyagoo ay noo socdaan dadka halkan muxuu ahay salaantooda iyo fariimahooda ciidda ka soo gudbinaya, halkan waxay la taagan.
Magacaygu waa Xamse Cumar Maxamuud. Marka hore waxaan salaamayaa ciid mubaarig wa antum bikhayr saaxiibka Cabdimaalig oo ah macalinkaygina wariyaha Soomaali Sat, aad u mahadsan yahay. Saaxiibadayna aad baan u salaamayaa, dhammaan dadka islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ciid mubaarig wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Farxaan. Waxaan ku noolay gobolka Burco. Ciid mubaarig. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay Farxaan Cabdimahdi iyo walaalahay. Anuu intaasan kaga baxaya.
Magacaygu waa Siciid Maxamuud Ciye. Waxaan doonayaa halkan ka salaamo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Nola dee ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisaba iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan madaxda baarlamaanka iyo golaha wasiiradaba iyo ummadda reer Somaliland. Gaar ahaana waxaan salaamayaa, waxaan jeclaa inaan salaamo faamligayga iyo saaxiibadayba iyo maaragtay dadka run ahaantii qaaligaygu ah sida Cabdi Ismaaciil, Cabdicasiis Yuusuf Cige, Farxaan Yuusuf Cige iyo asxaabtayda kaleba waan aad baan u salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan jeclay in halkan ka salaamo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan waxaan si gaar u salaamaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud Aadan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamayaa. Waxaana salaamayaa dadka reer Togdheer dhammaan iyo intii magacayga iyo muuqayba garanaysa dhammaan waan salaamaya.
Daawadayaal, halkan waxaa taagan Axmed Xiis Cabdi ayaa taagan oo mid ka mid ah ardaydii aan u dhigi jiray dugsiga Niileyn, oo runtii iminka aanan ka dhigin, oo xasuus gaara ii leh, oo aan muxuu ahay maanta halkan kula kulmay mar aanu duubanay barnaamijka salaamaha Ciid al Adxa almubaarak 1433, oo isaguna salaantiisa iyo fariintiisa halkan ka gudbinaya. Kusoo dhaw, Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa Ustaad Cabdimaalik oo iminka ah wariyaha khaaska ee gobolka u jooga Soomaali Sat gobolka Togdheer.
Runtiina waan u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa Jiif Caaqil Axmed Keyse oo ah cuqaasha gobolka Togdheer. Sidoo kale waxaan salaamayaa baahweynta reer Somaliland meel walay joogaan. Waxaa kalean salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somaliland iyo guud ahaan dadka luuqadda afka Soomaaliga ku hadla meel kastoo joogaanba. Waxaa kalean salaamayaa Cabdiraxmaan Saleebaan Xirsi ayaan salaamayaa. Hooyada iyo aabbaha ilaawi maayo oo waa jidhkaygii, Xiis Cabdi Jaamac, Suraare Aadan Caji waan salaamayaa, iyo cid waloo muuqayga iyo magacaygaba taqaana waan salaamayaa. Aad iyo aad baana u mahadsan yahay Ustaad Cabdimalik.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya hooyaday. Waxaa salaamaya hooyaday, aabbahay, walaashay, walaatay. Waxaa salaamaya walaashay Burwaaqo, abdiyahay, Soola Must edadawe salaamaya. Awoowaha Cadi iyo Tuway soo salaamaya. Soomaalina oodoo salaamaya iyo waxaweynaha Sinaayoo salaamaya iyo marwadiisa.
Daawadayaal, inakoo wadna barnaamijkeenii salaamaha Ciid al Adxa almubaarak oo runtii maanta jawigeedu aad u qabow yahay ama aad u muctadil u yahay, meel dhexaad u yahay oo ay aan ahayn milic ama qorrax ahayn. Halkan waxaa ila fadhiya Hotel Nasiya magaalada Burco Caaqil Baashe oo ka mid ah madax dhaqameedyada gobolka Togdheer oo isaguna salaantiisii caaqilnimada iyo fariintuu halkan ka gudbinayay TV-ga Somsat halkan ka odhanaya. Kusoo dhawo, caaqil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Ummadda Somaliland meel kastaba ha joogtay waxaanu aan u dirayaa hambalyo, hambalyo macal ciideyn. Midda labaad maxay tahay? Maalin jimcaad saddex ciidood oo isgalay, mid ay tahay ciiddii Carafo, midna tii tahay jimcaha, midna tii tahay maxay tahay raxmaddii Ilaahay oo si wacan noo dul joogta oo aannu rajaynayna in maxay tahay ay iyaduna nagu hoori doonto.
Munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxaan jeclahay halkan inaan kaga faa'iidaysto inaan salaamo ummadda muslimiinta ah meelay joogaan adduunyada, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara u sii salaamayaa inta ay garanaysaa gudo iyo debadba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda ku gaadha nabad, bashbash iyo barwaaqo.
Waxaa salaamayaa hooyaday, waxaa salaamayaa adeerkay Cawil Xariire oo jooga magaalada Finland. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay oo ku nool magaalada Dubay. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahay oo ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Cabdixakiin oo ku nool magaalada Garoowe.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdiraxmaan Abyan, waxaan joogaa magaalada Burco. Waxaan halkan ka salaamayaa dadyowga islaamka meel kasta ay adduunka daafiisa ka joogaan. Waxaan ku salaamayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaa ila fadhiya Cabdilqani Maxamed Ismaaciil oo ku caana oo magaalada Burco runtii ka caana, da'diisuna yar tahay laakiin oo lagu naanayso Batawe, oo isaguna ka salaamaya halkan salaanta ciidda iyo fariintiisa. Ku soo dhawow, Cabdiqani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka islaamka oo meel walba joogaan dunida taxooya. Marka xitaa waxaan salaamayaa hooyaday, aabbaha iyo weynday. Marka xitaa waxaan salaamayaa saaxiibayaa kafaya Maxamuud Cabdi Maxamuud Axmed Keyse, Jifaaqe Axmed Keyse, uqaasha kale saaxiibay. Waxaan salaamayaa Maxamed Cabdi Kabooso oo ah waantii ah ee gudoomiyaha xusbiga ummadda. Waxaan saamayaa Kaboose, waxaan saamayaa Siyayo, waxaan saamayaa hooyada iyo aabaya wixii keenaya gudoomiyaha cusub ee gudoomiyaha cusub ee doortay. Halkan waxaan ka saamayaa saaxiibkay Cabdigeyin Aadan Tagax. Halkan waxaan ka saamayaa ooyaasha Axmed Yazeegas. Waxaan ka saamayaa ooyaasha badafaya Maxamuud Cabdi Abiyin. Waxaan ka saamayaa wixii kaane. Waxaan ka saamayaa saaxiibkay baaki Cadmeeg. Waxaan ka saamayaa runtii dadka meelwey ku ciidiin. Waxaan ka saamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadka Somaliland. Ciid mubaarak baan leeyay. Ciid mubaarak baan leeyay. Kulla caam wa antum bikhayr.
Daawadayaal, waxyaabaha ciidani kaga duwan tahay ciidaha kale waxaa ka mid ah inay kusoo beegantay maalin Jimcaha, laba iidood oo kulmay. Halkan waxaa la fadhiya qaar ka mid a dhallinyarada gobolka Togdheer oo iyaguna salaantoodii halkan ka gudbinaya TV-ga Somsat TV iyo fariimaha ay farayaan halkan ay ka odhanayaan. Ugu horreyn halkan waxaa aan kusoo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, magacaygu waa Maarig Maxaa Daahir. Waxaanan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee dalkayga iyo asxaabtayda, faamligayga, dhammaan aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Faysal Cabdilaahi Aadan. Dhammaan dadweynaha muslimiinta halkan baan taaniyad ciid al adxa awgeed uga dirayaa. Ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka intii magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan leeyahay mar labaad ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Daahir, kana mid ah dhallinyarta gobolka Togdheer, gaar ahaan ardayda jaamacadda Burco, waxaan halkan ka salaamayaa ciidda ciidul adxada awgeed ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Burco, siiba dhallinyarta gobolka Togdheer oo ay ugu horreeyaan saaxiibada oo ag fadhiya iyo wariyayaasha Somalisat oo maanta naga qaadaya hambalyadan ciidda adxada awgeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan si gaara u salaamayaa qurba joogta reer Somaliland oo ay ugu horreeyaan faamiligayga oo kuwa ku sugan waddanka UK. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan marka hore aad u salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah ee iiday ciidan barakaysan, ciidan uxla, ee kala joogta dhammaan waddamada islaamka meel kastay ahaataba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ku ciida caafimaad, bash bash, barwaaqo, dhammaan intii garanaysa iyo intii muuqayga garanaysa magacaygaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Anigoo ah Sharmaake Cabdi Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiweli Cabdilaahi Aadan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kasta adduunka dacalladiisa ku joogto, gaar ahaan Somaliland, gaar ahaan faamiligayga, asxaabtayda, ubadkayga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha qaranka, golaha guurtida, golaha wasiirada, dhammaan ciidanka qaranka, dhammaan cid kastoo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan kaloo si gaara oo kashkiya laabta ka soo goday u salaamayaa Somalisat TV howlwadeennada.
Aad baad mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxa weeyaan ciid farxad iyo rayrayn leh. Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, dhammaan hogaanka Xusbiga Kulmiye oo aan aniguna musharax u ahay iyo dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo musharaxiinta 21-ka ah ee Burco ka sharaxan ee Kulmiye u sharaxan. Waxaan salaamayaa carruurtayda iyo qaraabadayda iyo ehelkayga iyo taageerayaashayda reer Burco, anigoo leh reer Burcow, codka maanta waa ciide, waxaan idinka codsanayaa inaad codka igu caawisaan aad iyo aad. Waanan salaamayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين، محمد سيد الكونين والثقلين والفارقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم.